Munaasabad lagu maamuusayey xuska maalinta 26-ka Juun oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada Somaliland habeenkii xalay, islamarkaana ay ku sugnaayeen badi madaxda Somaliland iyo dadweyne tiro badan, laguna soo bandhigay murti iyo madadaalo kala duwan, ayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo uu khudbad ka jeediyey munaasabadan uu shacbiga Somaliland ku hambeliyey maalintan oo ahayd markii ay Somaliland xornimadeeda kala soo noqotay gumaystii Ingiriiska 26-ka Juun 1960-kii, isagoo sheegay in reer Somaliland ay la degdegeen xorriyadooda.
Dalka Somaliland haddaynu nahay, markii aynu xorriyadda qaadanay, waxaynu innaga oo ku fakeraynaa himiladii ahayd ummadda Soomaalidu meelay joogta bay lahayd ee rabtay in Soomaali laysu keeno meelay joogaanba, ayaynu la degdegnay muxuu ahay xorriyaddeenii oo aynu koonfur geynay. Dunidii markaa jirtay raalli kama ay wada ahayn, innaguse waxay himilo ay ummadda Soomaaliyeed mar walba higsanaysa bay ahayd. Maanta oo muddadaa dheere ka dambaysay, waxaa ka horreeyey halgan aad iyo aad u dheer oo la soo galay. Maalintii israaciiba waxaa dhacay inaan wax alla wax qayb ah oo Soomaaliya iyo Somaliland ay qabsadaynan jirin, haddii ay tahay mansabyadii dowladda ee jiray markaa, hadday madaxweyne tahay, hadday prime minister tahay, hadday saraakiil tahay, nooc kastay u tahay, wax alla wax Somaliland loogu talagalay meesha kama ay muuqan. Soomaaliya isku taxday.
Geesta kale, madaxweyne Siilaanyo isagoo daba socday hadal hore madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu sifeeyey Somaliland, ayaa uu sheegay inaanay Somaliland caadifad ku fadhiyin ee u soo adkaysteen una soo halgameen xorriyaddooda.
Maantana wuxuu madaxweynaha Soomaaliya yidhahdaa caatifad bay ku fadhidaa, muxuu ahay cadhada Somaliland ay ku fadhidaa. Caatifad kuma fadhidee, waxay ku fadhidaa waxay muddo badan usoo adkaysanayeen oo ay ka dagaalameen oo usoo halgameen oo ay maanta ku guulaysteen bay u fadhidaa. Maanta waxaanu leenahay ummadda reer Somaliland madax bannaanidii bay haysataa, dal u soo halgamay oo soo dhacsaday oo dimuqraadiyad leh oo nabadgelya ka jirto oo dadkiisiiyo ummaddiisa u shaqaynaya oo dunida la shaqeeya oo dunidu la macaamisho weeye. Insha Allahu tacaala maalin maalmaha ka midana waynu gaari doonaa ayaanu waxaynu kiisanayno waa madax bannaani iyo ictiraaf aynu dunida keenno. Insha Allahu tacaala waynu gaari doonaa maalin aan fogey, balse mar walba waxaanu sheegaynaa oo aan u sheegaynaa walaalaha iyo Soomaaliya in ay Somaliland jiritaankeedu muqadas yahay, inaan cadho iyo xumaantoonna ayna kaxayn ee waxaana kaxeeyey taa laga warramaya aan ka warramayna ay tahay ee ah inay Soomaaliya iyadu isku sargoysay wax alla wixii ummadda ka dhexeeyey.
Munaasabadan oo ay ku sugnaayeen dadweyne tiro badan islamarkaana si toosa warbaahinta uga socotay ee madaxweyne Siilaanyo uu ka hadlay sidii ay ku dhacday midnimadii 60-kii dib u soo noqoshadii Somaliland, isagoo rajo wanaagsanna ka muujiyey ictiraafka Somaliland.
Waxaan xusuusanaa wakhtigii Ingiriisku uu ina siinayay madax bannaanideeda, wuxuu ku taliyey horta inaynu iska hubsanno oo marka hore la wada hadlo. Innaguna xamaasadiina haysay ayaynu yidhi wax alla wax loo fiirsanayaa ma jirta, waa ku shubaynaa. Waynu ku shubnay, wixii naga qabsadana waynu ogeen. Marka maanta waxaan leenahay xorriyaddeedii waynu la soo noqonnay, dagaal baynu kula soo noqonnay, madax bannaanideedu haysanaa, cidna uga hamran mayno. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa dunida maanta inala macaamushaana qadiyaddeenu maalinba maalinta ka dambaysa way sii fahmi doontaa, way sii ogaan doontaa. Innaguna ka hadhi mayno, ictiraafkuna kasta nagu qaatee wuu iman doonaa insha Allahu tacaala.
Cabdixakiin Maxamuud Shirwac, VOA, Hargeysa.